Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaa ila jooga Xadiis, Xadiisoo aad dhowr mar ku maqasheen programkan oon ka wada hadlay. Marka maanta Xadiisoo, horta soo dhawow intaan programka bilaabin.
Waa dhawa Axmedo, aadaa u mahadsan tahay, waana faraxsanahay inaan barnaamijkii noo suurta gashay inaan samayno annagoo kala fog.
Sax. Ma idiin bilaabmay barafkii maanta? Annaga maanta noo bilaabmay.
Ino annaga wuxuu noo bilaabmay adiga dhowr isbuuc ka hor, I think Arbacadiina ahayd in uu da'ay de storm baa badan baa da'ay, duufaan oo baraf ah. Adigu ilaa wuxuu socday 12 saac meelahaas miya, haddaysan ka badnayn. Marka hadda waa noo daadsan yahay. Annagu dhaqsuuba dhaqsuuna waa nagu bilowdaa, annagu waanaad moodaa inuu nagu yara dambeeyo qaybtan oo eastiga.
Marka waad naga yara dheer tihiin inta barafku idin hayo.
Ha, bilowgan waan waxaad moodaa inaan idinkaga horeyno, dhammaanshahuna inaan annaga idinkaga dambeynaan moodaa.
Sax. Xadiiso, maanta topic aan ka hadlayno muxuu yahay baad islada?
Yo, maanta aniga horta waxyaaba badan oo maskaxda ka dhex guuxayay, laakiin topican la yidhaahdo qofka inuu si qaldan u fakero, thinking errors, baan isleeyahay amuu u baahan yahay taqaanaa in la lafaguro sida qaldan ee marmarka qaar ee aanan dee caqliga cilmiga ku dhisnayn, laakiin mataqaana iska hayi kacno fakarkaasoo kale, bal in aan isdul taagnaan rabi lahaa.
Ha, sax. May, waad saxsan tahay, waayo thoughtsku ama fikraduhu waxay la xidhiidhaan mawduucan maalmo dhoweed ka hadlaynay oo ahaa emotionka, qiirooyinka. Qiirooyinka badanaa fikradaha ayaa sababa inuu qofku qiirooyin qaarkood ay kusoo kordhaan qofkii ama uu dareemo. Marka su-aasha aan isweydiinaya horta waxay tahay, qofka bini'aadanku awood ma u leeyahay inuu noloshiisa controli karo? Waana su-aal xiriir la leh fikradaha ama thoughts qofka kusoo dhacaya mugta.
Okay, marka fikirka qofka bini aadanka ah inuu kontaroolo, ma la dhihi karaa oo isweydiinayabo qofku inuu fikirkiisa kontaroolo oo si wanaagsan u kontaroolo mise wax xun u horseedo, wax xun ka kontaroolo? Positive iyo negative way noqon kartaa soomaan. Matalan anigoo kale hadda haddaan wax aan arkaya dee oo isdiidsiin karin, dee aan arkaya dee inaan positive iska dhigo, way yara adag tahay, mogtahay. Marka bini aadanku fikirka ma kontarooli karaan? Wallaahi yaa ma ogi, ma garan kari. Duruufahaasay ku xiranta kolley ku xeedaa ma saan isleeyahay.
Waa runta. Horta waa su-aal adag. Qofka bini'aadanka horta noloshiisa ma controli karaa? Marka anigu waxaan isleeyahay, saad hadda adigu aad soo sheegtay, waxyaabo qofku noloshiisa uu controli karaa jira oo ay ka mid tahay sida uu u fikirayo, iyo waxyaabo uuna controli karaynin oo ah wixiisa gacantiisa ka baxsan. So imika waxa weeyaan macalinka kuu dhigaya inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu ku aflagaadeeyo kale ma controli kartid. Familigaad ka dhalatoo kale ma controli kartid. Waxyaaba badan oo saasa waa controlkaaga way ka baxsan yihiin. Laakiin waxaan isleeyahay qofku wuxuu controli karaa fikradaha kusoo dhacaya inuu qaato iyo inuu qaadan waayo. Xitaa melihin fikraduu controlaya kusoo dhacaysa mugta, laakiin fikradda inuu raaco iyo inuu fikradda uu qaadan waayo ayaa la odhan karaa uu controlaya. So imika tusaale waxaa ka mid ah, haddii hadda aan israahdo, "Wallaahi niyahow, waddankan qabowgiisa xunbaa badan oo barafkani waa inkaaro, lama bixi karo," haddaan idhaahdo, dan fikradahaasi de waayo curyoominayaan. Waxaa laga yaabaa de markaa inaan ka cabsado, dareen ahaan inaan dareemo inaan cabsado.
Ficil ahaana inaaban iska ilaaliyon gurigii iska dhex joogo mugta. Laakiin fikradda haddaan ka hor imaadoon idhaahdo, well, barafku dhibkiisa uu leeyahay, laakiin ma aha dhib weyn oo aanan la waajihi karayn ma aha, waa inaan danahayga qabsado. Then waxa weeyaan markaa fikraddii maanan qaadan, laakiin fikrad kale ayaan la imid oo ah in barafku uunan aad u xumayn oo qofku noloshiisa qabsan karo isagoo baraf jooga mugta. Marka then qofkii waxay imanaysaa noloshii siduu fikirayay hadduu controli karo, then markaa taasi roolkee bay noloshiisa ka ciyaaraysaa mugta?
Ha, okay, marka waxaan fahmay qofka haddii uu fikirka noloshiisa uu kontrooli karo, uusan noqonin qof u nugul in fikirka markaasi tusayo inay caqabad keliya jirto, uu hadduu taasi u bato dee in noloshiisa ay saameynayso. Saas daraaddeed inuusan qaadan weeye, soo maha, inuu qofku fikirkiisa kontrooli karo?
Wakaas, ha, fikirkii ku soo dhacay inuuna horey ka qaadan, uu raadiyo fikirkan maxaa caddaynaya. Iminka haddaan idhahdo barafkani ummaddu curyaaminaya, marka waxaa imanaysa evidence ma u hayaa inuu dadkii oo dhan curyaamiyey? Marka evidencekii hadda markaan daaqadeeda saa u eego, waxaan arkaya baabuur socsocota. So marka evidenceki waxay tusaysaa inuuna dadkii wala curyaaminayna, qaarkood ay iska socsocdaan mugta.
Ha, aad iyo aad. Waxaan sheekada hadda ku xasuustay, mataqaana, waan yaro qoslo, waxaan ku xasuustay inaan saaxiibanahaa beri wuxuu dhihi xadiisow dadku markaan wax yar isku dhacna lambarkooda waan tiraa mugta.
Sax.
Marka haddana wuxuu yidhi muddo ayadoo kasoo wareegin baa qofka u baahan.
Haye.
Marka wuxuu dhihi haddana lambarkii baan raadin ku yidhi. Marka waxaan ku yidhi, no, qofka maxaad ugu degdegaysaa lambarkiisa inaad tirtid baan ku yidhi. Lambarka dumaysta iska kaa jiro, wax dhib amiyaa ku jiro?
Sax.
Marka hadda waxaa igu soo dhacayso fikirka ninkaasi tuu fikirka qaldan tuu soo geli karaa. Matalan dee qof inaad lambarkiisa ka tirtirtid waa fiican tahay, laakiin qofkan dee inaada ka dhammaaninba oo dee weli shaqa ama wax aad isaga baahan kartaan oo kale baa jiri karto. Marka fikirkaasoo kale ka waran? Dad badan hadda laga yaabo inay dhegeysanayaan oo tan xataa ay ku qoslaan, ay dhahaan taqaanaa qof aan saaxiiba nahayn baa habeen isku yara buuqnay, lambarkiisaan tiri, ama qof dee social media igu jiray baa mataqaan hadal xun yiri, block baan saaray. Marka
Ha, xadiiso, waa saad sheegaysid. Waxa weeyaan de qofkii markii uu fahmi waayey buu yihi qofkan waa qof xune, uma baahnide, qof xuna anigu maba rabee, nolosheeda waa inaan ka saaro oo u tirtiray mugta. Laakiin fikradda ah qofkan uma baahniyo waan iska tirtirayada maaragtay ayuunan analyze garayn, oo waa kan de fikraddii ay been noqoto uu u baahday qofkii mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka in fact waxa kaloo iyadna la socota fikradaha maaragtay oo ku xiran sheekadii ahayd qofku noloshiisa ma controli karaa mugta.
Sax.
Fikraddan ideada la dhaho self fulfilling prophecy mugta.
No, kelmad no, arrintaasi Axmedow, waxaan jeclaha inaad kelmaddaas aad noogu jilcisid, tusaalooyin badanna aad naga siisid.
Ha, the self fulfilling prophecy waxa weeyaan imika waxaan idhi Xadiis waa nin xun baan idhi mugta. Xadiis waa nin xun, fikraddaasi waan qaatay, maanan odhan war balukaada horta Xadiis waxyaabuu ku wanaagsan yahay ma jiraanoo maanan baadhbaadhin mugta. Fikraddii ahayd Xadiis waa nin xun ayaan qaatay mugta. Xadiis baa iga soo horbaxay mugta. Xadiis markuu iga soo baxday isagoo waxba waru haynin ayaan anigii la waxaan aaminsanaa waa nin xun eh. Afkaan u yara buuray oo si kalaan u yara eegay oo waan yara ag maray mugta.
Sax, waxaa la dhahaa af Soomaaliga waxay dhahaan wejiga u bedeshay.
Wejigaan u bedelay Xadiis, haa, because fikraddii aan aaminsanaa bay ahayd waa nin xun mugta. Xadiisna intuu yaabay buu waa maxay ninkan wejiga kuu bedelaya, muxuu kugu bedelayaa, oo isagna wejigiibuu isagna ii bedelay mugta.
Sax.
Bas markuu Xadiis wejigii bedelay baan idhi waka maxaan sheegay inuu nin xun yahay, waxaa caddaynaysa wejigii buu bedelay mugta.
Ha.
So marka self fulfilling marka leeyahay, naftaadiibaa wixii ay iyadu raadinaysay bay qofkii kale ka samaysatay, mogta? May fahantay?
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Yacni wixii aniga iga dhex guuxayay baan qofkan ku raraadinaya, kadibna calaamad yar baan ka dhex arkayaa, kadibna taydii hore baa ku taageeraya si ay igu raad. Marka taasi
Ta may ta aan kugu daro in kale. Intaa aad sheegaysa waxa kaloo sii dheer, qofkii anaa ku kalifay in sidii anigu aan rabay uu dhaqmo, mugta?
Ha, sax. Marka dabeecad xumada waa qayb kamid a aduu kaa qaadaya.
Dee haa, anigii baa ninkii afka u buuray. Ninkii markuu afka u buuray, de uu yaabay, mugta? Marka markuu yaabay, de isagiina wuxuu siri qofkani waa qofku haysta, iska celi adiguna, mugta?
Isagana difaaciisu dhinac ka galo, kugu soo afuufay baashi.
Ahaa, marka iyagu waxay kuleeyihin waa self fulfilling prophecy, which means fikraddii adigu aad aaminsanayd baad qofkan ka samaysatay basically, mugta?
Ah, taasna waxay u yar ekaanaysaa baan u malaynayaa, wax badan baa soo hoosgelayso. I think mid ka mid ah self defense mechanismka beri aan ka sheekaysanay oo ahayd magac bay lahayd, waan iloobay. Maxay tan had self
Self fulfilling prophecyga.
Prophecyga maxay kaga duwan tahay confirmation biaska?
May, waxay kaga duwan tahay tani de eeg, fikraddii hadda fikradahan ka hadlayna, mogta? Fikraddii khaldanaydeed adigu aaminsanayd ayaa heer waxay kuu keenaysaa inaad adigu cadaawad aanan jirin aad dadkii ka abuuratid, mugta? Oo hadhowna aad meelaha wareegtoo tiraahid Xadiis waa nin xun oo waa nin cadowa oo waa kana tiraahid, when in reality adigu aad create garaysay waxaa dhan, mugta? Marka Xadiisoo kolley waad aragtaan u malaynaya, dad intay aayar iska kaa gardaraystaan hadhowna ku odhanaya Xadiis waa nin xun oo maalin dhaweyd buuba igu qayliyay, moogta? Waad leedahay maxaan samayn lahaa, adigiiba sheekadan keenay, moogta?
Ya, waa in badanna waa bulshadeena caan bay ku tahay. Marka sidee baa in fikir qofka la qofka fikirkiisa inuu asaga iska daa dad kale, asaga inuu controlo ay tahay challenging ama wax dhib badan. Sidee marka macquul ah waa u malaynaysaa, sidee marka macquul ah qofka uusan si qaldan uusan u fekerin?
So horta fikirkii laftigiisa haddaan ku noqono, isagiibaa yaa laba qaybooda, mugta? Qayb waxa weeyaan waa qaybta aasaaska ah, waa belief, waa fikrado aad aaminsan tahay oo aaminaad iyaga ku jirto, mugta? So imika waxaad aaminsan tahay dadka dhaadheer oo kale way dadkay hoos u eegaan, waxaa la dadka gaagaaban dadka way feedhaan. Waa waxyaaba aad aaminsan tahay oo general oo fikrado ka dhaadhacsana, mugta? Waxna wax weeyaan waa automatic thoughts oo adoonan war u haynin baad iska odhanaysaa, war dadka buurbuurani maba kici karaanba, kamabad fikirinba, laakiin waa automatic thought iskaga kaa soo dhacdo, mugta? So then sababta marka waxaan iminkaan samaynayna ay muhiim u tahay waxay tahay horta dadkii marka hore inayba ogaadaan beliefkaygu muxuu yahay, automatic thoughtskaygu muxuu yahay, sidee bayna mas-uul uga yihiin in dadkii ii xanaaqaan iyo inay dadkii ila saaxiibaan, mugta? So then once ay thoughtskii iyo la ogaado, beliefkii iyo automatic thoughtskii, because automatic thoughtskoo kale waa la yara address garayn karaa oo qofku waa de wana kan waa inuu xogaa horta intuu yara joogso, shaydaanka iska naaro, yidhaa war talow Xadiis nin xun maaha, balu yara kaadiyo inuu yidhaahdo is yara qabto, mugta? Laakiin ta aadka u adag waa beliefska. Qofku waxa uu aaminsan yahay way adag tahay in laga dhaadhiciyo, maxaa la yidhahda, waxaasi saas ma de adigu waad aragta hadda imika dad badan oo aad arkaysid waxay aaminsan yihiin inay khaldan yihiin ood cadaymihii tusaysid oo haddana iska kaa odhanaya may waa sida ku odhanaya, mugta?
Ha ha ha, oo dee aysan aqbali karin.
Ahaa. Marka scientific hadaad eegtidna waxaa lagu leeyahay maskaxdeenna qaybta primingka samaysa, maaragtay, ayaa waxay leedahay activation iyo inhibition. So activationka waxa weeyaan waa markaan excitementkaan dareemayna, en kacayna, en wax qabsanayna, en qoslayna, en boodayna, en hadlayna, waxaasoo dhan waa excitement, waa activationkii, mugta?
Qaybtan kale maxaa la inhibitionka samaynaysan waa qaybtana aamusiinaysa, aan odhano bala waan iska yara jiibsanaya, balan yara nasto, balan seexdo ilaa hurdabaad ka geshid mugta. So marka waxaa la leeyahay beliefsku haddaba waxay sameeyaan priming. Wixii aad aaminsan tahay way ku activate garaynayaan. So iminka haddii lagu yidhaahdo xadiisow music uu fiican yahay lagu yidhaa, maaragta, maadaamood adigii music iyo aad wax wanaagsan ka aaminsan tahay, dan waxa weeyaan dee shaahagaad soo qadan, waxaad odhan, "Haye, nooga sheekeeya musica iyo fiicnidiisa," mugta.
Ya fax baan ka dareemayaa, inoo kala tuura topigan baan leeyahay.
Oo kaas ha, because waxa weeyaan activation systemkaagii ayaa priming ah oo waxani ay trigger garaynaysaa mugta, maadaamaad wixii fikrad fiican aad ka aaminsanayd mugta.
Sax sax.
Sidoo kale haddii aad, maxaa la dhahaa, qof aad necabta oo kale la yidhaahdo ha laxanto, xumaan ha laga sheego, waxaad leedahay, "Haye, soo daaye ninka, anigu waan ogaa inuu xumaayo," mugta.
Ha ha ha, waa xan fresh, yani waxaan ku dareemayaa dee waa ku muraaqoonayaa.
Waad ku muraaqoonaysaa, ha, because beliefkii qofka aad ka aaminsanayd ba ahaa inuu qof xun yahay. So therefore wixii kugu waafaqsan oo dhanba way prime garaynayaan. So marka beliefsku sababtaabay u adag tahay because waa systemkeenii, jirkeenii baa u nugul oo oy prime garaynaysaa mugta.
Marka haddaan kaa dhex galo go'aan qaadashada, marka arrintaas see u say saameyn intee ku leedahay?
Go'aan qaadashadan iyo saameyn weyn bay ku leedahay because de go'aanada aan qaadanayno oo dhanba waxay ku salaysan yihiin fikradaha nagu soo dhacaya mugta.
Ha, sax sax.
Iminka haddaan idhaahdo barafkani waa baraf xun oo aad u qabow oo looma bixi karo, dan de go'aankan qaadanaya wuxuu noqonayaa inaan bustaha dheer iyo shaah iska soo qaato oon TV-ga hor seexdo mugta. Marka fikraduhu waa waxa dhan ee mas'uulka ka ah go'aanka uu qofku qaadanayo.
Laakiin arrintan oo hadda primary thoughtska ah ma wax universal ahaa mise wax oo haddana culture consideration u baahan in dhaqamada qaarkood la fiiriyo?
Wallaahi arrintani dhaqanadoo dhan way saameynaysaa. Waxa weyn de dhaqan kastaba beliefs buu leeyahay isaga u gaara mugta. Marka beliefskii isaga u gaarka ahaabaa dee hagaya mugta. Anu waxaan xasuustaa, dad badan inagoo qosli doonaan baan u malaynaya, waagan Africa joogayba dad baa ku imanaya, waxaa ku odhanayaan gaaladu, haa, war waxani waa dad xun oo nijaasiina, oo markaa waad leedahay maxaa dhacayo, waxaa lagu leeyahay sarajoogay ku kaarshaan mugta.
Aad iyo aad.
Haa, so markaa waa dadkaa dhan waxaa lagu nici jiray oo lagu sabi jiray cause sarajoog bay ku kaarshaan mugta.
Aad iyo aad.
De haddana waxaa nimid wadan inta ugu badan sarajooga lagu kaarshay mugta.
Ya, oo weliba wada culamo qaarkood ay leeyihiin sarajoog waa caadi in lagu kaasho.
Haa, marka taa innaka dee diintii Islaamka ahayd ee dadku dee shanta salaadood ay tukanaysay ayaa nagu qasbaysa qofku inuu mar kasta daahir ahaado. Marka meeshii aanan daahir lagu ahayn ama dadkan islana daahir ma aha, fikrad waxaan ka aaminsanayn khaldan inay dad xun yihiin mugta. So marka waa runta arrinkaad sheegaysid, dhaqan kastaba wax u gaaruu leeyahay, dan wixii u gaarka ah fikradii uu ka aaminsanaabaa dee ayuu ku shaqaynaya mugta.
Qayb markii ay imaado sida qaldan in loo fakaro ama in aan maareyn karno saan u fakarayno, maxaa noogala baahan yahay u malaynaya? Su-aashaan gabgabadeen rabe, laakiin mindfulnesska oo kale iyo waxyaabahaas ay igu soo dhacay, yacni isku baraaruga qofka iyo in uu fikir togan oo positive uu keeno.
Ha, may, waa runta. So then qofkii biniaadanka si uu u controlo automatic thoughtska hadday rabaan khaldan yihiin, waxaa muhiima horta arrintan aad ka dhawaajisee mindfulnesska oo ah qofkii inuu marka hore horta fikradaha kusoo dhacaya uuba og yahay oo inay automatic noqon, because automatic markay noqdaan adoona war haynin bay iskaga kaa soo dhacayaan oo horey baad wixii ka samaynaysaa. Marka horta taa inuu mindfulnesska qofkii uu ku controli karo, oo innaka laftigeenna diinta waa kan dee laleeyahay salaada markaad tukanaysiin si khushuuc la u tukada oo waxaad leedihiin iyo waxaad akhrinaysiin u fiirsada, waa kan laleeyahay. Waxweyn dadkii mindful noqda baa laleeyahay mugto.
Soomaaliduna waa tan tiraahdo hubsiima hal baa la siistaayo, de wixii kugu soo dhacay inaadan horey uga boodin, hortaa bal tirashadaanka iska naar, waxaan ma runbaa, waa muhiim. So mindfulnessku marka sadaa buu muhiim u yahay. Ta kale labaad ee lagu controli karaa iyadna waxay tahay, okay, wixii markaad ogaatid, then wixii laba sibaad u eegi kartaa. Waa mida waxa weeyaan horta caddayn ma leeyahay? Oo sidii hadda aan sheegayay, haddaan idhaahdo barafkan waa aad buu u qabooy oo lama bixi karo, ma runba? Daaqadii baan eegay, dad badan oo iska socsocdaan arkay. So dan waxaan arkay inaynay run ahayn. So waxaan inaan idhaahdo, okay, uu qaboo yahay, laakiin qofkii raba uu bixi karaa. So taa waa muhiim inuu qofku challenge garayn karo ama uu ka hortegi karo fikradahan kusoo dhacayo, uu odhan karo bal u yara kaado horta, waxaan ma runba? So evidenceka loo raadinayo waa mid. Midda kale labaad waxa weeyaan horta adiga faa'iide ma kuu tahay inaad fikradda aad qaadatid? Because fikraddii haddii aad qaadatid oo ay keenayso inaad qofkii isku dagaashiin ama ay keenayso inaad bannaankii u bixi weydid ood gurigii ku dhex curyaantid, dan fikradda adiga faa'iido kuuma laha mugta.
Yeah, aad iyo aad.
Ahaa, marka labadaaba waa muhiim. Waxaan xasuustaa maraan la shaqaynayay dad waayeelo ah. Waxay odhan jireen markaan idhaahdo oo telefonka waa laygu cabayaa, kabacdina waan xanaaqaayo. Markaan odhan jiray, okay, markaad xanaaqdid maxaad dareentaayo? Dee dhiigga igu kaca bay ku odhan ay odhan jireen mugta. De markaa waan odhan jiray oo de markaa mayna roonayn inaabad odhan waa laygu cabayaa, maadaama waa laygu cabayaada ay keenayso inuu dhiiggaaga kor u kaco mugta. So dan markaa way qosli jireenoo waxay odhan jireen, maxaan idhahdaa, ma aqaano waxaan. Markaa odhan jiray, de ka warram haddaad tiraahid musqul buu ku jira qofkii ama uu hurdaa ama wax kale.
Ka waran arrintan kale ah qofka inuu waxyaabo marar qaarkood uu u qaato si shakhsiyan ah, too personal? Matalan waxbaad caadi iska weydiinaysaa, taasi ayadoo intee hoosgelaysaa?
Wallaahi iyaduna tanaan sheegayna way soo hoosgalaysaayo. Qofkii waxa weeyaan dee muxuu aaminsan yahay? Iminka masalan waad la kaftanto, waxaad ku tiri, warniyow gurigana dhex fadhidid ma fiicne, maad iskaga baxdida? Then qofkii waxay imanaysaa marka muxuu is yidhi isagu naftiisa, muxuu u sheegay? Hadduu is yidhaahdo ninkani muxuu kuu malaynayaa, waa maxay sidan uu kuula hadlaya, ma wuxuu ku moodayaa inaad curyaan tahay ama ma wuxuu ku moodayaa inaad nin wax ka sii yihiin tahay, hadalka muxuu ku odhanaya? Hadduu yidhaahdo dhinaca negativeka uu qaato, then fikradihii haddaan ka sheekeynayna bay soo hoosgalaysaa mugta. Hadduu laakiin u qaato xadiisu kula kaftamaya ama uu kula ciyaaraya maaragta, then iyadna isla waa fikrad, laakiin waa fikrad more positive weeyaan mugta.
Ha, laakiin mar walbaba xataa qofka hadduu ulajeedo u leeyahay oo sida uu u dareemay ay sax tahay, xataa in la iska indhatiro way fiican tahay, sooma?
Kolley caafimaadku saabu ku jira, because gaaladu waxay dhahdeen the benefit of doubt. Qofkii xoogaa benefit baad yara siinaysaa, aad isleedahay qofkani waxaa laga yaabaa inuu xumaan ka wadin. Even haddii laakiin uu xumaan ka wada laftigeeda, iyadna waxaa muhiima laba mid. Wixii maad internalize garaysay oo waxaad tiri maday wax kaa siin, waa maxay san uu kuula hadlayo, mise external baad ka dhigto inaad tiraahid ninka xadiis maanta malaha isaga ayaa malahaana si fiican usoo qadayn oo kale aad tiraahid ood external ka dhigtid ood aad wixii banaanka, because labadiina way kala caafimaad badan. Haddaad tiraahid macnay wax iga siiyin, waa maxay, see layla hadli karaa saas, then waa depressed baad noqonaysaa qofkii, de waad niyad xumaanaysaa. Laakiin haddaad tiraahid qofkani de isagay tiisa haysataa aniga maaha, dan taa way ka yara caafimaad badan tahay mugto.
Marka dhinac wanaagsan markaas in qofka aad ugu cudur daataa dhaanto aad dhahdo, okay, qofkan malaha yaa saasa wax ka yihiin.
Ha, saas bay wax ka yihiin. Even situationka aadan u curundaari karayna, waxa weeyaan wixii ma waxaad internal baad ka dhiga, waxaad oranaysaa seebaasaa lagu odhan karaa, maaday wax kaa sii yihiin, mise external baad ka dhiga, waxaad odhan kartaa qofkani malaha uu xanaaqsanaa maanta, waxbaa kasoo xanaajiyey. So wixii inaad banaanka iskaga saartid mugto.
Yaa horta wallaahi bini aadamku niyahow guud ahaanbo inay fikir qaldan haystaan ama wax dee nooluhu weligiis waa usoo joogay colaadintaas iyo mataqaanaaye ugu dambeynna ay keentaba dee in dadku ay si xun isu gumaadaan. Dagaalada adduunka waxaa la dhahaa mogtahay, dagaalka koowaad adduunka, dagaalka labaad adduunka, waxyaabaha saas oo kale mataqaanaaye ay ku sallahayd oo waswaas iyo shaki iyo mataqaanaaye waddankana kan la qabsan doonaa, kan baa kusoo duuli doona, waxaasaa nagu dhici doona. Marka yaa maskaxdii adag oo waxaasi intay bedesho wax kale ku bedesho, fikir sax ah ku bedeshana, niyahow waxay ila tahay dee communicationka biniaadamku xiriirkiisa inuu wanaajiyo oo dee qofka hadda waddamada reer galbeedka oo kale dee hadda intaan joogo waxaan ka bartay dee qofka inuu waxa uu rabo uu si nadiif u sheego oo qaabishid qofkii. Marka arrintan hadda fikiradan ma sida qaldan ahaato ama bini'aadanka fikirka isu u fikirna nolosha saameyn intee saameynta ay ku lahaan karto marka imaado tan hadda xiriiradoo kale waa meelaha lagu ba'ay saan u malaynaya. Ka waran taas ayadu?
Ha, I think waxaan u malaynayaa inaan mawduuca aan kusii xijino oon sii wadno ayay noqonaysaa, laakiin arrinkaagii horeed ka yara hadlaysay baan ku dhammaystiri. Xogaa waxaa noo dhiman 4 daqiiqo. Bini aadanku noloshiisaba dee always khatar iyo wax dhibay iska ilaalinayaan, mogta? So marka mar kasta qofku de inuu digtoonaado uu yidhaahdo waa lagu helayaa ama waa si xun baa lagu soo eegayaa ama waxaa laga yaabaa inay dhibaata xagga kaaga timaado oo uu is ilaaliyo, waa wax bini aadanka dabeecadooda ka mida oo waa protection bay marka hore Ilaahay ugu sameeyey, mogta?
Waana dee balaayo ujoog wey adduunka.
Dee adduunka ah qofkii maalay dhibaata uga imanayso ma garan karo, mogta? Marka laakiin tii baan inaku hadda aan leenahay de qofkii noloshiisii dhib bay u keenaysaa hadday aad ugu badato iyadoonan dhib jirin. Hadduu yidhaa dhib baa jiraay oo uu qayliyo, so then sidee buu naftiisii u tababari karaa inuu kala sooco wixii dhibka runta ahaa iyo wixii ahaa dhibkii isagu maskaxdiisu ay samaynaysay, mogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxyaabaha adiga hadda dadka aad ku aragtid oo kale dhaqso aad ku ogaan kartid inuu qofkan si qaldan u fakarayo maxay noqon kartaa?
Walahi inta badan horta dadku iyagaa kuu sheegayo, emotionkoodaad ku ogaanaysaa, because qofkii hadduu kuleeyahay xanaaqaygaa badan, cabsidaydaa badan, walwalkaygaa badan, then fikradihii ka dambeeyey baad iyaad baadhaysaa ood leedahay wallahi bal maxaad is leedahay markaad sidan tiraad. Marka connectionkana insha Allah next time aan si fiican usoo gali doonaa emotionka iyo thoughtska. Lakin su-aashaada haddaan ka jawaabo, badanaa qofku siduu dareemayo ayaad ka dareemaysaa fikradaha uu ku fikirayo inay u badan yihiin kuwo negative.
Haniyo wallahi topican waa topic aad u weyn. Bini aadankuna dee niyahow fikirkiisa waxaa weeye shar iyo khayrba waa ku jiraan, waana waxa inta badan diinta Islaamku ay Qur-aanku leeyahay hala fakaro, hala hubsado, markhaati hala samaysto. Marka yaa fikirka oo la saxaa, inkastoo haddana asaa umalin Axmedo ay ku laabanaysa qofkii dee default setting, qofka dee positivekii uu ku dhashay iyo wuxuu siduu u dhashay waa umalayn inay ku laabanayso fikirkaas naftikeeda, haddana duruufihii ku qasbi kara inuu si xun u fakero. Marka wallahi waa topic weyn, waxaan filayaa inaan sii wada karno.
Ha, sax, xadiiso, aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, waxa weeyaan fikradahan iyo beliefskani say u samaysmaan markaan idhaahno qofka noloshiisii hore ayay soo galaysaa. Marka insha Allah halkaa baan caawa kusoo dhammaynaynaa. Xalaqada dambe waxaan kaga bilaabaynaa meeshaas hadduu Ilaha yidhahdo. Waxaan ka hadlaynaa originka, sida u samaysmaan, sidaa waxaad is sheegay, iyo emotionka iyo thoughtsku sida iskugu xidhan yihiin. Marka xadiiso, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, intaan is arkayna insha Allah asbuuca dambe hadduu Alle.